Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisaan isla waqti badan aan qarinayay, hadda se balaan hay waaye, yacni maadaama xanuunka waqtigan yacni sii saayidayo. Asxaabi, waxaa jirta muddooyinka u dambeysay dalkooda ogtihiin xaalada cakaran baa ka jira oo yacni iska bilaa shaqo weeyaan, oo sixir baraa ka dhacay, shaqa la'aan baa dhacday. Waqtigii hore wadanku sidan xaaladiisu dhantay, sixir bararadan yacni shaqa la'aantani, waxaan ahay dadkaas ka shaqaysta, yacni noloshooda dabara. Saasoo taa waqti mataqaanaa waqti wuxuu isku raba. Waxaa dhacday, waxaa jirtay anigoo dhowr waalahay baan ahayn. Marka waxaa dhacday saan waqtan howlihii wadnay inay dalka shaqa yaraan ka dhacdo, dhammaanaysa soo xidhaan waqtan yacni shaqooyinkii aanu wadnay. Taas ayaa sababtay markaa walaashay in ay duruufta yacni saa uga baxday daraadeed, maadaama camal la'aanta waqtigan aanay dee wax loo adkeysan kara ahayn ama qof waqti ku noolaan karo. Taasaa dhacday inay guursato oday de ahaan ka weyn hooyada dhaliba kara waqti yacni haddana yacni odaynimadu maba xume, yacni ku darsaday qafal xumaan. Nin intuu xun yahay wallaahi nin yaqaanaa loogu dhaartaa, oday xun buu ahaa. Kadib nolosha ayaa ku kaliftay, inkastoo qofka marka hore aan akhriyi karin. Kadib markii nolol la wadaagtay ayay ogaatay inaanu hayn qof lala noolaan karo iyo qof yacni markasta nahyi socdo, mataqaana hadal aan joogsi lahayn, amaan aan meel jirin, dhibaato yacni aan qof waqtan u adkeysan karin. Oo haddaan israa maanta ka sheekee, wallaahi video baa jirta, haddii 10 video baa waqtan laga diyaarin karaa, ma ogtahay, aan isdhaahdo nolosha yacni uu geliyay ninkaas waqtigan nolosha waqtan ku noqotay, yacni dhibaatada ka baxday tiri, laakiin waxay gashay dhibaato aad u badan oo ballaaran oon lagana bixi karin. Dhowr jeer ayay markii carruurtii u dhashay, carruur waqtan laba hore u joogaan, ayay waxay tiri: "Ninkani ma fahmaayo, waxay iga hadla iga siiya," ayay tiri. Balse qadarta waqtan meesha ka jirtayo, dadku waxay yidhaahdeen maadaama ubad joogo meesha, ubadkaagaad ka heliya, iskaga samir. Reerkooda horta waqti waa loo sheegay. Waxay yidhahdeen annaga waa naga soo baxay bay dhaheen. Horta reerkoodii waxay dhaheen nimaanu qaban karna maaha, waxaa dhig lamisitaan bay dhaheen, odaygaas oday naga waashay. De marka waxaa la yidhi ubadkaagaad ka heliya, maadaama ubad meesha joogo, aan dadkoodii ninka waqtan dad aan des qabanayaanay ahayn, ubadkaagaad ka heliya, iskaga samir baa la yidhi. Tii waxay jirtay mataqaana waxay tidhi wadamada waxay go'aansatay, waxay nolosha waqtan ku jirtaba, waxay taan iska silco oo intaasan ubadkayga Ilaahay iga siiya, iyaga ayaan ku samraya. Kadib noloshii haddana yacni waqti mataqaanaa caburintii wadagtay. Qofku hadduu markasta mataqaana yacni dhibaato lagu hayo, caburin ku jiro, kariis ayuu qaadaa, stress ayay ka qaaday, way xanuunsatay. Aduu sidii waqtigii ugu jirtay ayaaba waxaa dhacday inay sidii xanuunkii lowdaankii waqtan ay ku dhashay laba carruur oo kale, iyagoo aan waxba kala weyneyn oo isku nuuga. Kadib afartii carruur markay carruurtu marayso ayaaba xanuunkii kusii saayiday, waxaabay gashay yacni kooma ayay gashay. Muddo sanad ayay xanuunsanaysay, koomadii waqtan ahayd, badhna kooma ku jirtay, badhna ay iska lowdaan ahayd. Sanadkii markii uu dhamaadayna qadarka ayaa halkaa ku eg. Wallaahi bilaahi, markaan xasuusto yani waxa yani aan adkeysan kara maaha. Yani markaan xasuusto wallaahi waan iska sababtaa ma jirteen waxaan ka bedeli karaya, qadarka ayaa halkaa ku ekaas. Deedna inantii sidii ayay ku dhimatay. Marka waxaa jirtay, waxaa dhacday deedna yacni sidii markii ay ku tagtay ubadka yacni saa ugu silixaysay waqtan nolosheeda ugu samirtay, nafteedii u ilowday, yacni ugu cidhiidhiga ugu gashay, ayaa maanta dhimatay oo xabaasheedii ka yimid ayaaba wuxuu iska guursaday gabadh kale. Ubadkii oo ilmihii ay umushay umusha ku ahayd oo aan hayo ayuu iga qaad, ayuu gabadh aayo odagtiin ama eedaad asxaabad kolba saa u taqaanaan ayuu u dhiibay. Waa ilmo dhashay iyo ilmo aan dhaamin waqtan sanad kuwa ka roona saddex yaa iyo waxay kala jiraan afar.
Ayuu u dhiibay aayo. Waad ogtiin aayo ubadaanay dhalisay dhiig ku shaameeyay dadka saa taqaana. Siraac ay ku nool yihiin. Wallahi mid loo adkaysan kara maaha yani, ama qalbi bini aadan oo inay naxariisan ku jirto oo adkaysan karayo. Iska daa qof jiri ku yaala daayo. Waxaa jirtay ayuu ubadkii u dhiibay ikhtar. Ilmaha dhashay waan aan hayo. Xumaan oo qabad yacni daraaddeed uu xun yahay darteed ayuu yidhi may laga haysan maayo ubad. Sidii baana ku qaatay.